Daawadayaal, halkaan idin kala soo hadlayno waa masjidka weyn ee Al-Huda oo ku yaalo xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Waxaa maalinta berito ah halkan ka dhici doono tartanka Qur-aanka ah ee sanadlaha ah oo ay soo agaasimaan mu'asasada faca weyn ee Al-Huda. Waxaana tartankan kasoo qaybgali doono qeybo ka mid ah dalka oo ay ka mid yihiin
Halka iyo North Eastern waa Wajeer, waa Garissa ilaa Dhadhaab. Halkaa ma arkaysa, alxamdulilah, Coast waa Kwale County, waa Kilifi County, waa ma arkaysaa Malindi iyo Mombasa County. Sidoo kale Rift Valley waxaa inooga imaan doona reer Eldoret iyo reer Nakuru oo iyakana musaabaqada Qur-aanka Kariimka kasoo qayb gali doona.
Ardayda tartanka galayso ayaa ka kooban afar qeyb oo kale ah: qeyb ku galayso 5 jus, sidoo kale qeyb ku galayso 10 jus, qeyb ku galayso 15 jus iyo qeybta ugu dambeysa oo ah qeyb ku galayso 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaan mikrofoonka dhex qaadi doonaa qeybo ka mid ah ardayda tartanka galayso oo halkan ku sugan, iyagoona nala wadaagi doona dareenkooda. Bismillaah, markan waxaan soo qabanay ardayda kuwa ugu da'da yar ee berito tartanka halkan ku galayso. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo halkaad ka socotid.
Bismillaah, magacayga ku bilaaba Nasre Aadan Maxamed. Waxaan ka socdaa Gaarisa Township.
Okay Nasra, ardayda tartanka galayso qeybtay kaga jirtaa? Qeybta shanta jusa mise qeybta 10-ka jus mise Qur-aanka ina ku galaysaa?
Shanta jus aan ku galaya Quraan.
Maxaad rajeynaysaa in aad tartankan ka geshid?
Inaa guul soo guuleysiiyo kheyr aan rajeynaya.
Maasha Allah, Allah kuu guuleeyay. Sidoo kale ardayda kula midka ah oo tartan kula galaysa ayagana maxaad u rajeynaysaa?
Guul iyo kheyr u rajeynaya.
Haye, Allah kuu guuleeyay, amiin dheh, waa guuleysanaysaa insha Allah. Waa tahay, markan waxaa garabkeena taagan qeybo ka mid ah ardayda tartanka beri galayso. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo halka aad ka socotid inala wadaag.
Magacay waxaa la lahaa Ilyaas Ismaaciil Maxamed Xasan. Madrasada waxaan ka socdaa Ifo.
Okay Ismaaciil, ardayda tartan galayso dhowr qeybood waa, qeybtee kaga jirtaa?
Qaybta waxaan kaga jiraa 30-ka jus ah.
Okay, maxaad rajeynaysaa tartanka marka aad geshid inaa yani intee rajeynaysaa yani?
Inaan kaalin fiican aan ka galo.
Okay, ardayda kula midka ahna ayagana maxaad u rajeynaysaa?
Insha Allah sida anaan rajeynayo kale.
Amaasanta.
Magacaygu waa Aadan Koosaar Axmed. Halka aan ka socdo Dhagaxley. Waxaan kaga jiraa qaybta 15-ka jus. Kaalin fiican inaan ka helaan ka rajeynaya. Ardayda ila midka aan u rajeynaya sidayda aan rajeynayo oo kale aan rajeynaya.
Magacay waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka socdaa Gaarisa Township, 10 jus.
10 jus ku galaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad rajeynaysaa marka tartanka markii dhammaado?
Kaalin fiican.
Okay, maasha Allah. Ardayda kula midka ahne oo tartan kula gala ayagana maxaad u rajeynaysaa?
Guul.
Guul aa u rajeynaysaa, maasha Allah, guuleyso insha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Labda tukuulize kwa majina kamili, waitwa nani?
Naitwa Qais Muhammad Abubakar.
Qais Muhammad Abubakar, umetokea maeneo gani?
Natokea Mombasa, Likoni.
Tokea Mombasa Likoni. Na labda watarajia vipi katika ama huu msabaka wa mwaka huu wa mwaka 2025?
Natarajia nitafaulu insha Allah, tapata namba ya kwanza.
Mashallah, mashallah. Na labda kwa wenzako ambao kwamba wamekuja pia wa kutoka maeneo mbalimbali, pia unatarajia na wao wewe watarajia vipi wenzako?
Insha Allah wote nawatarajia kheri na sote tutakuwa min alfaizina insha Allah.
Mashallah, mashallah, shukran wa jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu akujalie pia vile vile min alfaizina. Jazakallahu khairan.
Waxa uu tartankani socon doonaa muddo 4 maalin ah: 1, Arbaco, Khamiis, Jimco iyo maalinta Axadda oo lasoo gabagabayn doono. Sidoo kalena goobta lagu bixin doono hadiyado abaalmarin ah. Hadduu Alla idmo, inagoo ah warbaahinada arrimaha diiniga ka shaqeeya ee Hoyga Culimada iyo Dhiblaawe Productions, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo iyo warbixino ku saabsan tartankan Qur-aanka ee nala socda.